Markii ay gowraceen wankii udxiyada, kadibna hilibkii ay jarjareen, markay u imaadeen caloosha inay nadiifiyaan, ayay caloosha dhexdeeda waxay ku arkeen arrin ay la cajabeen oo la yaabeen. Qisadani waa qiso dhacday maalmaha kan aynu ku jirno ciidda ah, waxayna haleesha ay ku dhacday ama la kulmay nin u dhashay Masar. Halqabsigiisa ayaa wuxuu noqday: waxaan helay laba shimbir, kii aakhira iyo kii adduunyadaba. Taase waxaa ka keentay farxaddiisa aadka u sarraysay ee aan la soo koobi karin. Wuxuu soo gatay neefkii uu ku udxiyeysan lahaa, neefkaasoo ahaa wanka ama ariga qeybtiisa madow ee idaha loo yaqaano. Wankii markuu guriga keenay ayuu gowracay, isagoo faraxsan oo fulinaya calaamadaas weyn ee ay leeyihiin muslimiintu oo ah udxiyada. Hilibkii baa la jarjaray, farxaddii farxad kalaa labaysay. Markay hilibkii jarjareen ayay waxay u imaadeen calooshii. Kadib calooshii ayay nadiifiyeen, mase waxayba ka dhex heleenba kayd dahab ah oo horey wankan u liqay, oo lacagta dahabka uu ku fadhiyo aan la soo koobi karin. Dahabkaasoo shay yar ku xirnaa oo wankaani horey u liqay ayay calooshiisa ka heleen, ugu dhex tageen marka ay calooshaan nadiifinayeen, si ay u karsadaan calooshan oo hilibka ay cunayaan udxiyada ay ugu darsadaan. Hase yeeshee farxaddaas adduunyo ayay ka heleen meeshii. Ninkaana Ilaahay buu u mahad celiyey nimcooyinkan kala duwan ee Rabbi uu siiyey, udxiyadii uu Rabbi u fududeeyey, haddana udxiyadaas sababteeda lagu helay shay qaali ah oo lacag dheemana ku fadhiya, taasoo uusan filanayn ninkan oo weligiis niyadiisa aysa kusoo dhicin lacag intaa leeg inuu hanan doono ama shay lacagta intaa leeg ku fadhiya. Hase yeeshee dhacdada tan ma ahan tii ugu horreysay ee noocaan ahayd. Dhacdooyin la mid ah horey baa loo arkay, qaarkiina laga yaaba inaad maqasheen. Sidaasoo kale ciiddii ka horreysay udxiyada, haweeney baa waxay ka heshay wankii ay ku udxiyeysatay calooshiisa faraanti dahab ah. Taasna waa irsaaqada Ilaahay. Ilaahay waa irsaaqaasoo waan ku xisaabin. Ma la kulantay mase maqashay qisooyin ama dhacdooyin arrimahan oo kale ah, mase adiga ay ku qabsadeen? Ra'yigaada hoos komitiga nagula wadaag. Jasaakum Allahu khayra.